Uuna hubka la soo bixin, uuna ciidanka qaranku kala dhaqaaqin, meeshaan kaa taabtay biiska mare.
Dee way imanaysaa kulli weerarkan waa soo wadaa.
Way imanaysaa.
Shaki kuma jiro.
Way imanaysaa.
Shaki kuma jiro.
Qof ku joogaya meeshaan qori ii yaalaya, dadkaygina waa lalaynaya, ma soconayso, waad ogtahay. Marka anigu waxaan rabi lahaa in dagaalku inta dhaco halkaas ma aragtay lagu kala baxaba.
Waaba imanaysaa. Hay, anigu waxaan ka baqaya, ka walwalsanahay taa maaha, anigu mid kalean ka walwalsanahay. Waxaa jirta Muse Ismaaciil markii hore waa rag hubaysanoo ciidan oo gooniya bay lahaan jireen. Ciidankoodii waa kii Cira qaatay.
Ma waa la qiyaamay dareerka.
Ha, marka iminka meeshii cidlaa bay soo gelayaan.
Inay ciidanka iska dhiiba maaha.
Iminka meeshii waxaa jooga dumar iyo ciyaal keliya, ma fahmi?
Laakiin midaan ku sheegayaa, ciidankii Mogtahay dowladda ku jiraan, mogtahay?
Cagtay marinayaan. Ha.
Ya dee dadkoodii lalaynaya fadhi maayaan, anaa ku dhahay dadkooda lalaynaya fadhi maayaan, kuwii soo noqda waaye.
Laakiin ciidanku waxay joogaan ciidanku waxay joogaan Laakiin uma dhowo, waxay joogaan meel la yidhaahdo Baashi Ceergaabo agteeda bay joogaan, uma dhowo.
Waxay doonaan ha joogaan, way ka imaanayaan, waxay socdo le lama kala socdo.
Ha, laakiin de kulliba haddii weerarka lagaaga horreeyo, deegaanka la qabsado, dagaal cusub bay noqonaysaa, inaad dagaal aad u badan inaad qaado. Marka horeba in halkaa difaac ka xidhnaadahe ya. Adhow Ceergaabo agteedu ba la isku dilaya xitaa Ismaaciil male.
Ayaga laftirkooda hadda isku taataabamayaan, maxaa yeelay laftirkooda way ogyihiin hadday dagaal bilaabaan in maaragtay ay sheekadooda xaajo male ay noqon doonto. Sideedana deegaanba arrinkuba Deegaan hadduu yahay, heshiiska ay gelayaan hadduu deegaan yahay, Warsangeli heshiiskooda iska joogo inaadeer.
Laakiin iminka dee diyaar garow baynu arkayna. Dee sababtan Cabdiraxmaan Ciro doonayo inuu guul ka dhigto oo uu leeyahay Ceergaabaa nabad ka dhigay, Muse Ismaaciilow deegaankiina ka guura.
Muse Ismaaciil aqligay leeyihin markay ciro ka yeelayaan deegaankaaga ka guur, anaa nabad iyo guul ku rabaya, magaca anaa magac ku raadsanaya.
Wallaahi saasay hadda u socota.
Deegaankaagi Ma Muuse Ismaaciila qaadan karaa? Deegaankiibaa anigu magac ku raadsanayaa, yacni meeshaan nabad ka dhigay, adigu deegaankaaga ka guur ee xiisii maydh tag ee ka guur 90 kilomitr. Muuse Ismaaciil ma yeelaya horta? Waa su-aasha.
Horta Muse Ismaaciil iminka way indhaha isku hayaan, way yaabayin meelay u dhaqaaqaan, laakiin marka la weeraro daniba way khasbaysaa.
Danaa qasbaysaa, dantaa qasbaysaa.
Danbaa khasbaysaa.
Haa, dantaa qasbaysaa.
Ha.
Nin dalkiisa deegaankiisa loogu yimidna laga guuleysan maayo, anaa ku dhahay.
Dabcan, dabcan, dabcan.
Laga guuleysan maayo, waa ku baaba'ayaan un Warsangeligu meesha joogo labada kunba waa la unba iska leeyahay.
Dabcan.
Reerku goormay jabi jireen? Faakii dhus dhus ya.
Heesihii xalay khayryada laga qaaday waxaa ku jirtay Naaleeye, Naaleeye Axmed oo soo noqdaa ku jirtay.
Hee.
Way soo jawaabeen, waxay dhahdeen
90 kilomitr la siiyo dee, soo tan Warsangeliba 90 kilomitr la siiyey, Naaleeye Axmed 90 kilomitr la siiyo.
De waabay rabaan, waabay rabaan, waabay rabaan.
Ya. Sanaag iyo Laascaanood ba daarooda looga qaxo. Warsangeli oo laba xabaa iyo Dhulbaanta laba xabaa looga qaxo, Isaaqi weynaha soo wada qaxaa.
Saasay noqonaysaa. Saasay noqonaysaa. Waayo de hadda sida wax u socdaan.
Dhulkaa soo Ya.
Waayo nimankan dhul bay rabaan, dhul bay rabaan nimankan. Ma rabaan wax kale.
Dhul bay rabaan nimankaale, ha.
Ah, dhul bay rabaan, waa xaqiiqa taas, waa nin dhul u socda. Marka haddaad tiraahdo nin naagtaada raba inantayda kaxayso, kaama yeelayo.
Waxaa la yidhi qofka dagaalkaaga la rabo, qofka dagaalkaaga rabaa la yidhi. Qofka dagaalkaaga rabaa la yidhi, dooradaada iga cesho ku yidhaahda, ma fahante?
Waay.
Dooro ma meel lagu celiyo garanaysa meel walba kut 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 ay leedahay tegaysaa mogta.
Way. Waa tii gashay, ha.
Darinta haddaad celisid way socotaa saacad kadib tuk tuk kut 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 kut, ma fahantay? Meesha waxa ay wax ka cunaysay, waxa say u socotay iyadoo indhala ay gelaysaa, ma fahantay?
Si wacan. Si wacan.
Marka dhibaatada jirtaa.
Si wacan. Haye.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay Isaaqii waxay noqdeen dad Ilaahay wahab saaray, wahabaa Ilaahay saaray fulaynimadu. Allah reer ku biiqsanaa halkaa goshun baa la qabanayaaye 90 kilomitr maaragtaa, haa haa.
Horta Horta anu saasaan u eego, waxaan idhi Ciro arrintan kamuu tal, Ciro arrintan kamuu tal. Ninka Khadar la yidhahdaa sheekadan caadi u soo dejiyey. Hawshan xitaa waxaa loo Ceergaabo, waxaa loo soo diray niman Habar Yoonista Burco ah oon shaqo ku lahayn Ceergaabo, ma aan deegaanka ahayn.
Deegaanka ahayn.
Waxaa dareem ha waxaad dareemaysaa
Nin Muuse Ismaaciilku bajaq uba noqdee, waaba la iska bajaqsanaya, maxay tahay? Muuse Ismaaciilku dad nooloo Garxajiska ugu ad adagoo oo loo gelin oo dhulkooda laga kaftamay oo ahaan jire.
Nala soo shaqatay.
Reerka maxaa ku dhacay? Reerka Habar Yoonistan kalaa waalaysa iyo ciidagalahan maaragtay ee makhnuudiinta ah ee meesha u fadhida maarkii ee qurunka ah ee faqashta ah ee maaragtay jaajuusiinta ah ayaa halkan u fadhida.
Nala soo shaqatay.
Daarooday u shaqaynayaan, shaqo daarooday hayaan, shaqo Isaaqba ma hayaan.
Ayaa
Ya.
Ha, meeshii qorshayaal badan baa ka socda, niman heshiisaana helay.
Ya.
Annaguna tol baanu moodayn, waan soo dhaweyn.
Waa saanti waalneyd.
Maxaa nagaga dhacay?
Adaa waalan, adaa waalan. Islaan waalan meesha ma joogtee, gabar yaroo qurux badanoo indhaha lagu doogsanaya joogtee. Adaa waalan, qaxaab iyo qaxaab ku dhalay marka.
Muxuu leeyahay ninkaas? Dumarka cayadooda lama badsadee, muu caytamaya?
Waa mid xunoo Somaliland oo kaaga dantistaa oo iska soo dhig Somalilandta. Nacas iyo nacas ku dhalay.
Hablaha lama caayaniyo, kada hablaha caayin, caytamin, ceeb dheh. Guri fiican baan ku iman.
Adduunka ogaynaaden. Uma baahni qof inuu ii sheego, anaa muraayadda isku soo fiiriya maalin kasta. I get it waxaan ah.
Xaqiiq wey.
Marka inaadeer waxaan ku dalaa oo Jarmalka degan ayaa wuxuu igu yiri, war ma ogide. Muuse Cabdalla maa Muuse Ismaaciila ayaa wuxuu igu yiri, kuweyne, war ma ogide waxa meesha ka socda, haddaa kuu sheego waa yaabaysaa. Markaana maxaa ka socda inaadeer? Markaasuu yiri, wallahi haddaa kuu sheego ima believe garaysanaysid. Markaasaana maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, Isaaqi waxaa la yidhi 90 kilomitir dhulkiina ka guura. Haye.
So sidaa maaha.
Ha wallaahi, ka guura.
Imika cari dhaaf nagama saarna.
Heshiiska waxay ku galeen la yidhi nimankaa Warsangeli ay la yimaadeen ee la soo shir tageen in Isaaq dhulkiisa ka guuro oo dhul Warsangeli u baneeyo.
Waay, hal wax baan ku weydiinaya.
Haa.
Adiga cari dhaaf, waxaan idin weydiiyey, shalay ma aragteen odayaal Muuse Ismaaciil oo hadlaya?
Ma arkin, waxay dhaheen?
Odayaal le, odayaal isdiyaarinayo, dee dagaal isu diyaarinayo le, war waa layna soo weerarayaa ee meesha aynu ka kacno oo laynagu soo socdaa.
May dhaheen?
Iyagoo geed hoosti iyagoo ku shiraya, ha, iyagoo shiraya geed hoostiisa ugu yimiyo dee isla dee waad garanaysaa nin imikuun ciidan urursanaya un ciidan hore haysan.
Haye.
Way jirtaa, miidiya oo dhan bay ku jirtay, xalay oo dhan ba laga hadlayay, meel walba. Xalay TikTok aan ka soo laabtay way taallay iyadoo qaylinayaan qaar Muse Ismaaciilkii gabadh la yidhahdo.
Meesha taagtaagana ee koofida xiran.
Koofiyadda xil geedka hoos taagan miyaad aragtay?
Niyo haa, geedka hoos taagan maba dhegaysan be.
Laakiin waad aragtay sama muuqaalka?
Waan arkay muuqaalka, laakiin ma dhegaysan.
Ha, waanad
Baryahan aniguna wax waa isdhaadhaafiyaa. Somaliland naftirkeedaaba tufay moogta, because wax xun oo qasbanaasiina dalkii qabsaday oo gun ah oo waxaa ku leeyahay gumoobay oo dalkaba inay burburiyaan ugu talagalo. Marka horeba dalka inay burburiyaan rabay, laakiin kursigan ku helay maaragtay lama filaan oo gun ah baa dalkii qabsatay.
Kol.
Marka anugu wadanka dhanba waa ka niir jabay naadir. Wax qadar maaragtay, qadar niiqniiq leh, baalkaas yaanyuurta u eg uu dalkii xukumo iyo odagaan dhacdhacaya aad u malaysid gocad gocad uu noo soo xirtay. Markaasuu yidhi hadda 90 kilomitir Isaaqa ka guuro dhulku lahaa. Waxaan waa inaadan inagumeedka ah waa nacay, waxaan inagumeedyada ah ee midgaha ah dalka weligoodii allahood saasay ku ahaayeen, waxay ku ahaayeen boog ku taala Somaliland ay ahaayeen waxaan.
Anigu imika waxay haysa
Beritana Jibril Abukar wuxuu leeyahay naga reerkii bulshada waxay leeyihiin Jibril Abukar naga guuraa intaasoo kilomitir. Waa jid la dhigay dee, jid la dhigay weeyaan waxani. Ha, dhulka Isaaq markuu ka wada guuri maa macirku degi Etoobiyuu geli markuu dhulkiisa ka guuro dad u baneeyo. Haye, ina gumeed, ina gumeed dhalay waay waxaani. Ilaahay baa iga sareeya kuwan mujeedaa xabad xabadaa waxaa kule qoorta inta uga xiro geed uga soo laalaalin lahaa. Ilaahay iga sareeya, xitaa wallahina xabad ku dileen inta hadda dowladda haysata. Geed baan kasoo laalaadin lahaa, ciilkaan u qabo geed inta kasoo laalaadiyo ayaa waxaan ku dili lahaa, wallahi bahalkaan ku dili lahaa. Ina gumeed, ina gumeedka waa la dilaa, rufyaanka waa la dilaa inaader.
Hadduu jaajuus qofku yahay uu ina gumeed yahay uu muwaadin ahayn, waa la dilaa, inaad naftaa la dhaafiyaa. Midda labaad, waxaani waa akhasunaasiina weeyaan, akhasunaasiin, akhasunaasiin dhala waa waxaan. Ha geedan kasoo wada laalaadin laha kulligood. Ha markaasaa dhila ummadda kaale isoo daawasho taga. Waa ina gumeedyaal.
Anigu imika waxaan islaa
See 90 kilomitir dhulkoodii. War anigu wiilka xitaa waa belief garaysa waay. Waxaan dhaha niyo waa iska hadlay, wallahi bilaa saasaa jirtuu yidhi. Wiilkii la dilaayay muxuu ka xanaaqay? Yarkii Muuse Ismaaciile kow markii shirku bilowdayba xabadda lagu tuujiyey ee hubka soo qaatay dhahay odayaasha meesha ha ka tagaan. Maxaa loo dilay mataqaana adi? Waxaan inay odayaashu waxaan wataan ogaa.
Dee hawshan Ha.
Meesha waxaa loo yimid iyo mabda' loo yimid ayuu wiilku maqlay iyo waxay rabaan, ajandahay wataan nimankan Warsangeliya meesha fadhiya. Markaasuu yidhi ninka ha ka baxaan magaalada Ceerigaabo, wax nabad la yidhaha ma jirta, ha iskaga baxaan meesha. Wiilkii waa tii xabadda lagu dilay, dowladdaa dishay, waad ogeyd.
Waar.
Wax kale dee looma diline, waxa weeyaan warkaasaa laga hortegay in Inay Isaaqa kala gaarto ama Muuse Ismaaciilka kala gaarto ama ajandahay nimankan u socdaan ee madaxweynaha u wataan in la ogaaday dowladdu diidaneed, because dowladdu ajandahan way la ogeyd, ajanda ay la ogeyd waaye.
Waar.
Heshiiska lama qaadateen haddayna ajandahan ayadu ka warhayn. Nimankaana iskama yimaadeen. Waxaa u malaysaa gogoshaa lagu fidiyey, gogol shiimo, gogol nabadeed inay ku yimaadeen. Kuma imaanin Warsangeli, gogol nabadeed kuma imaanin. Waxaa loogu ballan qaaday in 90 kilomitir looga guuraayo dalka. Ha.
Waa barnaamij, waa arrin siyaasadaysan, arrin siyaasadaysan weeyaan.
Waa arrin Siyaasadaysan, haa. Ila fahma sheekada, ila fahma, arrin siyaasadaysan waa.
Way jirtaa.
Ha.
Kula haystaa si fiican, si fiican.
Si wacan, si wacan.
Isaaqa marka dhagaha xiran leh ee aad u malaysid inay maaragtay qalbadu iyo maskaxduba foorarto, inaadan ha ka kacaan meesha oo dowladdan ha iska qabtaan oo labadaa nin ma ujeedaa, saddexdaa nin, ina Gaabish iyo ka Qadar iyo kan kale, saddexdaasba diyaaradaha la saaray inaadeer.
May
Ha. Dalkaba ha lagala wareego, xukun military ha lagu qabsado dalka.
May anigu waan tashaday. Anigu horta waan tashaday.
Ha.
Anigu waan tashaday.
Wiilka Arab hana xukumaba. Ha, maxaa looga keenay heshiis? Heshiis war weligoodii imaanin Warsangeli. Warsangeli maxaan uga baahannahay? Meeshooda sooma degnaa, meeshooda ha degnaadaan.
May anigu waan tashaday.
Ceerigaabo maalinta imaanaya waa maalintay nabad rabaan, nabad aan wax ku dhishina ku xiran aysan jirin waa inay rabaan. Laakiin ha layga guuro dhulkaygii, xeesii meer ha laga guuro, xiisii meer se looga guuraa? Xiisii meer weligood ba Isaaqa lahaa, se dhul thousand sano uu ku dhashay, ku barbaaray, uu ku koray, uga guuraa Isaaq?
Dee sawtan la yidhi, sawtan la siiyey dhulkii. Anigu horta waan tashaday.
Oo see dhulka loo siinayaa? Ma nin Muuse Ismaaciil oo go'da yar ka yimid aa dhulka iska leh? Nin Muuse Ismaaciila iska leh.